Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo 12-kii qodob ee shalay ay soo saareen odayaashii ka soo jeeda gobolka Sool, runtii waxaan odhan karaa 12-kaa qodob, qodobo horta wanaagsan way ku jireen, laakiin intooda badan markaad aad dib u wada eegto, qaar badan baan la qaadan karin, sababtoo ah qodobada waxaa ka mid ah aan la qaadan karin aan dowladda u cuntamahayn inay yidhaahdaan ciidamada ha ka baxaan gobolka Sool oo wixii ciidanee u dhashay gobolka Soolna ha joogaan. Taas waxay noqonaysaa waxaan la qaadan karin, sababtoo ah ciidanku waa ciidan qaran, ciidan beeleed maaha. Gobol kastoo Somaliland howle ka jirtana way tegayaan, horena way u joogeen, iminkana way tegayaan. Taas qodobka lama qaadan karo. Waxaa kaloo aan la qaadan karin qodobka odhanaya, muxuu ahaayey, si kumeel gaadha ha loogu wareejiyo maamulka qabiil ka soo jeeda reerka. Midhaana waa gef baan odhan karaa, sababtoo ah inagu qabiil qabiil ma nihin, waxa weeye dowlad baynu nahay, dowladdaana waddanka ka mas'uula. Gobol kasta oo Somaliland siduu u dhan yahay dabiyo dacal dowladdaa ka mas'uula. Marka in maanta si qabiilaysan loo hadlo, la yidhaahdo annaga gobolkayaga, muxuu ahaay, dowladdu maamulka si kumeel gaadha ha u gaadho, ha u haysato oo xilka ha ugu wareejiso, qodobkaa lama qaadan karo. Waxaa kaloo ku dareen inay yidhaahdeen waxa soo hoyday gurmadka ka imanaya meelahaas, ciidamada meelaha ka imanayana naga warsuga. Sidaan warka ku hayno, dee wax yaroo iska qabqablayaala mooyaane, ciidan weynoo meel ka socda oo la leeyay Laascaanood bay dhinaceeda fadhiya, taasina ma jirto. Way jirtaa yaan dhawadan yaroo ciidana oo dowladda, muxuu ahaay, Puntland ka yimi oo BSF ah oo yidhi waa nala soo qalday, kuwiina way naga wareejinay. Marka waxaan odhan karaa odayaasha arrimaha ay yidhaahdeen, maadaama inta qodobada ugu badani aanay ahayn wax la qaadan karo, dhammaantood la qaadan maayo. Dowladdaa waddanka ka mas'uula, dowladdaa u talinaysa, wixii wanaagana waa laga yeelaya, wixii aan dowladda iyo dalka Somaliland u cuntumina laga yeeli maayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.